Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inuu jiro xeerka xakamaynta ka ganacsiga duurjoogta, waxaana ay sidoo kale digniin u direen dadka isku dayaya inay ku xadgudbaan xayawaanka. Waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa sheegtay inay wakhtiyo kala duwan ka digeen ka ganacsiga xayawaanka diinka, waxaanay xustay inuu jiro xeer ay wasaarad ahaan ku shaqeeyaan oo xakameynaya in laga ganacsado xayawaanka diinka iyo horimacadka.
Saaka shalayna adu koley dad baa lagu xukumay. Diinku wuxuu noqday bartilmaameed unbuu noqday. Ma garan karayna waxaan ummadan ku kalifay. Sida la sheegayana dee waa wixii maaragtay uun ganacsi un galay, waana xayawaanaynu leenahay weeye, ummadana ka dhexeeya. Dee inaad iska gurataad iska dirtood, iska gurataad dirtood iibso waa qalad. Ganacsigiisa oo iska ilaaliya ganacsigiisa, xayawaankaba dee ganacsigiisa iska ilaaliya. Markay ganacsi noqoto waa mushkilad weeyaan, ama isaga ha ahaado diinka ama ha ahaado eedo maaragtay harimacadka ha ahaado iyo wixii kala gelayaba ganacsi. War iska daayo, iska ilaaliyo. Wax badanna waanu ka hadalnay. Marka anagu waanu ku daba jiraa, lama daynaayo, waayo anagu xeer baanu ku shaqaynaa. Xeerkaasi wuxuu dhigayo qofkaasina mutaysanay, waayo xeerku dee bilaashuma soo bixin.
Wasiirka deegaanka oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda waxaa kaloo ay sheegtay in xeerarka u yaalla deegaanka ay dhigayaan inaan laga ganacsan karin xayawaankaasi.
Xeerarkan aanu ku shaqaynaa bilaashumay soo bixin. Xeer walba sidiisaa loogu shaqaynaya, uu dhaqangelaya baa loogu shaqaynaya xeer walba. Marka xeerarka deegaanka u yaala waxa weeyaan inaan laga ganacsan karin. Marka hadduu ganacsi galo dee waa mushkilad weeyaan.
Hay-adaha garsoorka Somaliland ayaa dhowaan xukuna ku riday dad loo soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya xayawaanka diinka. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.